Iyagoo erey kale odhan ayay bilaabeen inay cararaan. Qof sariirta gadaasheeda ku dhuuntay, qof armaajada galay. Dhammaantooda waxay maqleen cod kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko argagax leh oo ku saabsan ciyaar lagu ciyaaray meel cidlo ah. Laakiin waxa dhacay ma ahayn ciyaar. Waxaa jiray wiil la odhan jiray Cabdullaahi iyo ilmo adeertiisa. Mar kasta oo ay iskool fasax ka ahaayeen, waxay booqan jireen guriga awoowahooda iyo ayeeyadooda. Laakiin kulankooda ma dhici jirin sannad walba. Wuxuu dhacayay 2 ama 3dii sano hal mar. Taas ayaa sii kordhin jirtay xiisaha iyo xusuusta kulankooda. Guriga ay booqan jireen wuxuu ahaa guri weyn, 3 dabaq ah. Dabaqa koowaad wuxuu ahaa meesha ay ku noolaayeen awoowahooda iyo ayeeyadooda. Laakiin dabaqyada labaad iyo saddexaad cidna ma degneen, lamana isticmaali jirin inta badan. Habeenkaas waxay isla garteen inay ciyaaraan. Ciyaartu waxay ahayd dhuudhuumashow, laakiin ay ku sameynayeen qol mugdi ah. Marka nalka way damiyeen, dabaqa labaad ayay ku ciyaarayeen, oon cidna cag dhigin tan iyo kulankoodii ugu dambeeyay. Dabaqa labaad wuxuu isu beddelay meel aad u cabsi badan. Waxay bilaabeen ciyaarta. Mid ka mid ahaa ilma adeertooda ayaa noqday qofka raadinayay dadka kale. Inta kale way kala firdheen. Qof sariirta gadaasheeda ku dhuuntay, qof armaajada galay, qof kalena miiska fadhiga hoostiisa isku qarinayay. Cabdullaahi si uu u cabsigeliyo dadka, wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta ka dhigo mid ka cabsi badan. Marka qof walba uu isqarinayay, wuxuu sameeyey cod argagax leh. Walaalihiisa iyo ilma adeertiisa way yara qosleen. Qaarna cabsi ayay dareemeen, laakiin waxay ogaayeen inuu ahaa Cabdullaahi. Ciyaartu way socotay. Mar labaad ayuu cod kale sameeyey. Dadka qaar waxay is yidhaahdeen, iska ciyaara, waa kaftan. Laakiin qalbigooda waxay ka dareemeen in wax kale ay socdaan. Qof walba meel buu ku dhuumanayay, laakiin dabaqa labaad waxaa ka buuxay cabsi cabsi, guux aan caadi ahayn iyo waxyaabo u eg wax dhaqaaqaya oo kale. Laakiin markay fiiriyeen, waxba ma aysan arkin. Ugu dambayn ina adeerkii oo raadinayay ayaa helay qof walba. Waxay isugu yimaadeen hal meel si ay u doortaan qofka xiga ee raadinaya dadka kale. Cabdullaahi wuxuu is yidhi, mar kale samee codkaas, hadda kuma filayaan, ka cabsii. Laakiin ka hor intuusan afkiisa furin, dhammaantooda waxay maqleen cod kale. Ma ahayn qosol, ma ahayn ciyaar. Wuxuu ahaa cod kale oo aan bini'aadam ka imaanin. Codkan wuxuu ahaa mid oo la moodayay inuu ka soo yeeray meel aanan dunidan ka tirsanayn. Waxay dareemeen sidii in hawada qolka ay isbeddeshay, qabow soo galay, isla markaana wax kale oo aysan garanaynin inuu la joogay. Way isfiiriyeen. Indhahooda waxaa ka muuqday su'aalo oo ah, adiga miyaa codkaas sameeyey? Cabdullaahi ayaa si gaaban u yidhi, aniga may ahayn, wax kale baa qolka la joogay. Iyagoo erey kale odhan ayay bilaabeen inay cararaan. Qof walba qof ayuu ku dhacay. Qaar baa jaranjarada ka dhacay, dhulkana wuu qoynaa. Intii ay ordayeen, qof walba wuxuu dareemayay hal shay. Wax baana fiirinayo. Isla markii ay dabaqa hoose yimaadeen, ilma adeertii waxay isha ku dhufteen Cabdullaahi. Waa adi qofka codkaas sameeyey soo ma ahan? Wallaahi may ahayn aniga, ayuu ugu celiyey. Markii dambe waxay awoowahooda uga warameen wixii dhacay, wuxuuna ku dhahay, meelaha cidlaha ah, gaar ahaan dabaqyada aan dad joogin muddo dheer, jinnigu wuu dagaa. Habeenkaas waxa ay maqleen ma ahayn cod bini'aadam, wuxuu ahaa jinni.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingiliishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh.
adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisun Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.